وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأنذر cashiirataka alaqrabiin. Waxaan bartamaha ugu jirnay in dadka dhadhow xaqa iyo wanaagga la gaarsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la xasuusiyo, oo dadka muslimiinta gobolkood gobolka kale ay isku noqdaan kuwa munkarka iska reeba, macruufkana markaa is-amra, bisaad dadka xigtada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhoweeyey. Saan horay u soo tilmaannayba, rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii buurta uu ku istaagay uu yidhi ee lagu soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin, inuu dhammaantood u naadiyey, wuu caam yeelay, wuuna qaas yeelay. Dadka si qaaskaa uu kula hadlay Faadumaa ka mid ahayd. Ma rabtaa xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, laakiin ogow laa ughni canki min Allaahi shay-a, alla xaggiisa wax aan kaaga tari kara ma laha, ayuu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaan tusaale u soo qaadanay Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Marna aabbihii baa wiilka waaninaya oo wiilkii baa la waaninaa, marna wiilkii baa wax waaninaya oo aabbihiisuu waaninaya. Labada xaaladba waa loo baahan yahay. Qofka weyn haddii uusan cilmi lahayn oo diinta Ilaahay uu jaahil ka yahay, qof yar hadduu u sheegay inuu kibra ma aha, waa inuu ka qaataa. War hoosteeda lagugu dhalay, habaryaaryaalka yidhaahda haddaad xijaab qaado dhahdo, maxaa xijaabka aad sheegayso? Wasootaan ku soo xambaaray oo saa ku yeelay oo waxa kaa dhaqay wasaqdi oo saa aa ku yeelay. Arrintu waa kala labo. Ibraahim calayhi salaam aabbihii xaquu u sheegay, xaqii wanaaggii sida diintu ay tahay buu tusaaleeyey. Yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabba waxaan kuu imaan baa ii yimid, aabba waxaa ii yimid xagga cilmiga waxaan kuu imaanin, isoo raacaan jidtoosan kugu hanuuniye. Aabba shaydaan ha caabudin, shaydaanka raxmaankuu ku caasiyey. Aabbow waxaan ka cabsanayaa innii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaan oo fatakuuna lishaytaani weliya. Caasinimo ma aha arrinta noocaasa, caasinimo keeni mayso, waayo xaqii buu aabbihii u bayaanina, wanaaggii khayrkuu u sheegayaa, wuxuu rabaa inuu ku dhaqmo wa andir cashiirataka alaqrabiin. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray anagoo usluub hab fiican qaab wanaagsan isticmaalayna in ummadda dacwada iyo diinka la gaarsiiyo. Aabba canugiisa waaninaya fiiriya. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Maandhow Ilaahay ha u shariik yeelin, aabbow shirki iska ilaali. Wiilkiisu waaninaa Luqmaan, wahwa yaciduhu, asagoo cidaynaya, wacdinaya, waaninaya, waandhow woo kuu ducaynaa. Yaa bunay, wahuwa yaciduhu yidhi Ilaahay ha u shariig yeelin. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah, cunugaygiiyo Ilaahay ha u shariik yeelin, waayo ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi, akhlaaq xumo, edab darro Ilaahay laga galo midda u weyn subxaana wa tacaala, Ilaahay oo lagu been abuurta waxa ugu weyn. Aabbe waa kuu ducaynaa, is ilaali, shirkiga ka digtoonow, waa dembi iyo dulmi aad iyo aad markaa u culuse.
Luqmaan asoo canugiisii sii wacdinaaya, farahaya khayrka iyo wanaagga, farahaya ehelkiisa waxyaabaha taacaadka iyo atiicitaanka alle, muxuu yidhi: yaa bunaya innahaa in taku mithqaala xabbatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi alsamaawaat aw fi alardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Maxaa la rabaa marka? Far ehelkaaga adeecidda alle, inay Rabbi ateecaan, amarkiisay qaataan, aakhire ay ka digtoonaadaan, wanaagga ay sameeyaan. Saa darteed buu yidhi: wiilkaygiiyo ogow, wax kastood samayso waxay rabaan ha noqdaano, geedka qardalka la yidhaahda miisaankiisa ha la ekaado, haddaad lagu dhex sameeyo samaawaadka, arlada, dhagax dhexdii, fatakun fii sakhratin aw fi asamaawaat aw fi alardi ya'ti biha Allah, Ilaah waa keenayaa. Waa Ilahay, waa latiif khabiira subxaana wa tacaala. Yaa bunaya aqimi asalaa, wiilkaygu salaada hagaaji, duka buu yidhi, wa salaada oog. Waxa ugu qiimaha badan ee ahalka la faro towxiidka kadib waa salaada. Waata rasuulka lagu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa'mur ahlaka biasalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Xaaladdaa wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa, rasuulkiisana uu farayaa inuu ehelkiisa salaada amro. Wa'mur ahlaka biasalaad, salaada tukada dheh, salaada ukaca dheh, salaada la imaada dheh, salaada ha dayacina dheh. Wa'mur ahlaka biasalaad wastabir calayha, kuna sabir oo ku dulqaado. Waa risi ku weydiisan mayno. Maxaad qabanaysaa oo kale? Inaad salaada hagaajiso, ehelkaaga aad fartoonsiiso, daacada Alla inay ku dadaalaan aad ku tirtirsiiso. Xaaladdaa sameey, annaguna arsuq ku dhihi mayno, risqi kaa dooni mayno, weliba annagaa ku arsuqaynaa. Ciribta fiican dadka Alla ka cabsaday u sugnaatay. Saa darteed buu Ilaah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka iimaanka laga helay oo Rabbi rumeeyeyow, nafafyaalkiina iyo eheladiinaba naarta ka badbaadiya. Sababtu maxay tahay? Waquuduha annaas, dadaa lagu holcinaya, dadaa lagu shidaya, dadaa lagu gubaya, dadaa lagu dhibaataynaya. Waxaa dhagxaan xaabo looga dhigaa waa dadkii dhagxaanta. Waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaad shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax allaala wixii la amray sameeyaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahay, walaalayaal, aan noqona dad wanaagga is-amra, aan noqona dad eheladeena wanaagga fara, diintii taacaadka Ilaahay ugu waco, ugu yeera. Xaaladaasaa khayr lagu gaaraa, sharafna lagu helaa. Luqmaan aa wiilkiisii waaninaya, Ibraahiim ayaa aabbihii waaninaya. Xaaladahaasoo dhan bay diinta islaamkuna tilmaamaysaa gobolkeen gobolka kale inuu macruufka amro, munkarka ka reebo, taacaadkii waajibaadka la isu kaalmaysano. Waa waxaan markaa la heli karin. Wiilkeegiyo fiiri, aqimi asalaa wa'mur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Wiilkaygiiyow salaada og, salaada hagaaji, salaada duko. Salaadoo lays amro oo wa ehelada la faro waa waxa ugu fiicanoo nebiyada gobol ka mida Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaah. Ehelkiisuu fari jiray salaad iyo zako. Dumarkuu dhihi jiray khayrkii wanaag hadduu Alla idin siiya zakeeya. Ragguu dhihi jiray haddaad wax heshaan zako ka bixiya. War salaadaa ka horaysay salaada hagaajiya. Wa kaana ya'muru ahlahu, ehelkiisuu faraayey bisalaat iyo waazakaat. Intaa muxuu ku mutaystay? Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Alla agtiisa raalli baa looga ahaa. Telefoonaa laydin soo diraa, wax dolar idin weydiiye ma ahee, ma hesheen wii wax idin dhahay salaad ma tukateen? Ma aragteen waalid idin canaantay oo idin dhahay salaad haddaad tukan weysa gabartaydii isma sheeganay ogow? Ma aragteen in yar oo Rabbi u naxariista maahane subxaana wa tacaala? Waxaa mawduuca loo doortay ee layidhi far ehelkaaga adeecitaanka Allah maxay tahay? Waxay tahay waxaan noqonay dad adduunyeed, waxaan noqonay dad adduun mehe wax kale aan ka fakerin. Waxa laysfara waa in qofku shaqeeyo, waxa lays amro waa inuusan meel fafadhinin, waxa la amro waa inuu adeer ka warhaayo, waxa la amro waa in eedow ka warhaayo. Xaaladdaa ma ahee 90 jiradii waalidka noqday wax kaloo ka soo haray maba jiraba maanta.
Mid gabadhiisa gabadheeda dhahaysa xijaab ma qaadataa ma jirto. Mid dhahaysa xaaraanta iska ilaali ma jirto. Mid dhahaysa waxaan xaggeed ka keentay ma jiro. Qalla maa yuujad. Haddii la helana aad bay u yar tahay, aad bay u yaraan badan tahay. Markaasaa rafaad iyo dhib iyo baahi aa ka bixi la'nahay. Low Ilaahay raalli naga noqon lahaa, waxa raalli laysaga noqdana maxay ahayd? Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati wazakaa, zakaad iyo hurdaa laga kiciyaa, way hurdaysaa, way soo boodaysaa, taleefonkay ku cararaysaa, maantoo dhan bay iskuul ku jirtay, maantoo dhan bay shaqo ku jirtay, maantoo dhan bay howl adduun haysay. Markay saa u soo boodo, hadalka ugu horreeya waxaa la leeyahay tacbaana hebel ah, kanaasaa noqday, arrintaasaa dhacday, ka i kan baa lagaa rabaa. Saas wax ma tukatay, maandhaay ma kacday, xalay jus qur'aana ma akhrisay, waxaa ma samaysay, waa kuu ducaynaa, qur'aanka ku dadaal, waa ku soo baraya, ha sii daynin, weli way noo dhiman tahay. Waalid arrintaa ku hadla laba iyo saddex Ilaah u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. In laysfaro daacada ateecidda Alle iyo khayrka Ilaahay waa shay muhiim ah, waa wax loo baahan yahay, waa wax Ilaahay dadka raalli kaga noqonaya subxaana wa tacaala. Ilaa rasuulku uu yidhi ilmihiina fara oo bara oo ku tacliimiya salaada markay 7 sano jiraan. 10 hadday gaaraan way tukan waayaan, edebdarray soo wadaana xanuunjiya, waa la garaacayaa. Ilmo lama tumo iyo saa lama yeelo iyo agtiina laga yaqaanaa. Saa darteed baa canuga waa la xanuunjina, waayo hadduusan baqin, uusan ul ka cabsan. Waayo dad marna carruurtu hadal bay ku cabsadaan, marna ul bay ku cabsadaan, marna canaan bay ku cabsadaan. Goormay noqonaysaa xilliga lagu tababari karo? Markuu garabkaaga soo gaaro waxba looma sheegi karo. Ilaa Soomaalidu ay dhahdo geedka hadduu yaraantii ku qalloocdo, hadduu weynaado lama toosin karo. Geed waxaa la toosiya intuu jilcan yahay. Ilmaha waxaa lagu tababaraa diinta litaacada Ilaahay waxay tahay waa mar allaala marka uu yar yahay, si hadhow markuu uu weynaado caqliga uu yeesho wixii la soo baray diinta islaamkii lagu soo tarbiyeeyey uu gacanta ku haysto, gacanta uu ku haysto. Hadduu tukan waayo shukulaat ugad baa lagu leeyahay maanta. Waa haddii uu tukan waayo anagaa isaga darsana meehe, waa haddii waxyaabo kale uu sameeyo. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn, waa arrinna haysato dhib badan ah. Saa darteed ah waxaa loo baahan yahay ayadoon dhibaatada la gaarsiinin Ilaahi subxaana wa tacaala inta loo tuugoo loo baryo carruurta inuu Ilaahay wanaajiyo subxaana wa tacaala, intii wax lagu tirtirsiin karo lagu tirtirsiiyo, intii khayrkii wanaagga lagu guubaabin karo lagu guubaabiyo. Xaaladdaa waa shay muhiim ah. 7 sano markay gaaraan salaada bara, 10 haddii ku tukan waayaan ku garaaca, 15 hadduu ku tukan waayo faa'iida ma laha. Isma sheegataan oo wiil iyo waad iskuma tihiin. Sababtu waxay tahay waxa uu ka tegey wixii laisugu soo dhowaan lahaa, silliga ku imaan lahaa, xaaladahaasoo dhan ayuu ka fogaaday. Salaadkii ka taga waa kaafir buu dhahay nebiga. Salaadkii ka taga waa mushrik buu dhahay nebiga. Ilaah wuxuu tilmaamay fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin, diinka idinkula walaala yihiin, waa hadday salaada oogaan, towxiidka ay qiraan, sakadana ay bixiyaan. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa fakhalluu sabiilahum, waddadooda u daaya, waddada hagaagsane. Saasaa wanaagga laysku amri jiray walaalayaal, saasaa khayrkii wanaagga laysku fari jiray. Gobolkeen gobolka kale inuu amro wanaagga uu u sheego, daacada Ilaahay uu ku tirtirsiiyo, waa arrin muhiim ahoo loo baahan yahay. Oo wax maanta laga tegey, oo wax maanta la dayacay, oo wax maanta laga yaabo ummaddu inay kala fogaadeen ninkiiyo naagtiisa. Waxa laga yaabaa inay ku dagaalamaan, ay ku qayliyaanay ku murmaan xoolo adduun. Daabkaad ii ballanqaaday aawe, aawe wixii aa mataqaanaa waan kuu samaynay aad ii tiri, war caawo caashadii quruxda badnayd waan kuu hagaajina aad i lahayd. Waxaa le laga hadlaa maahine wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay ama allaagtiisa thawaab iyo xasanaad looga helaayo. Isfaritaanka maanta wuu yaraaday. Rabbi subxaana wa tacaalaase qof allaala qofkii walaalkii khayrka amra, walaashii khayrka amra, weliba isku dhowaashaha laysku amro, Ilahay agtiisa thawaab iyo khayr iyo wanaag laga gaara. Ilaahay ha u naxariisto nin walba oo kacay oo laba rakacadood tukaday oo sawjadiisii kiciyey, hadday hurdada isku nabtayna biyo ku firdhiyey, kacday intay ducaysay laba rakacadood tukatay ayadana. Sidoo kale Allah u raxmado inan istaagtay, weysaysatay, laba rakacadood tukatay, odagii kicisay, hadduu isnabayna wax yaroo biintay qaatay wejiga uga fardhisay, aan la dagaalamin, aan haraatinin, Aan feerin, laakiin yidhi jazaaki allahu khayr, Allah kugu abaalmariya khayr. Istaagoo haddana tukaday laba rakacadood. Ninkana daakiriintaa lagu daraa, gabadhana daakiraadkaa lagu daraa. Acadda allahu lahu makfiratan wa ajran cadiiman, kaasoo Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, ama ajran mubiin. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa wanaag faritaanka iyo khayrkii wanaagoo lasu guubaabiyo, laysfaro, inay ka mid tahay waxyaabaha darajada sare Ilaahay ku bixiya subxaanahu wa tacaala. Cisada iyo wanaagga lagu gaaro, sharafta adduun iyo mid aakhira lagu gaaraaye, aanna ismaqalno, aanana is amarno. Haddii la helo xataa qof qofka kale wax amra, ka kalaa laga yaabaa inuu diido. Matal naag aan tukanin, ninkeeda tuka hadduu yidhaahdo warqeeladayga daabay ku leedahay, haddaa igu haysiisaana igu hayso, haddii kale meeshaad iga soo kaxaysatay waa taqaanaa igu celi. Yaa wax la amraya marka waayahe? Walaalo, Rabbiga ka boqo, xijaabo. Xijaab la'aantaad igu soo guursatay. Haye, haddii lagugu soo guursaday, Ilaah baa wax fahamsiiyey. Haddii taacadii khayrka Ilaahay lagu farayna ma diidaysaa? Haddii Ilaahay caabud lagu dhahayna ma inkiraysaa? Haddii Ilaahay lagu xasuusiyeyna halmaanshahaagii maad ku jiraysaa? Taayaysan dhicin. Arrintaa ha noqoto arrin aad iyo aad Ilaahay dartii loo sameeyo, Rabbina la caabudo. Ninkaanan tukan, gabadhaa tukata matalan, mar allaala markay dhahdo walaalo kaco istaag, dib dambe haddaad igula hadasho saasaan ku yeelayaa. Naag buu ku yiri maalin baa la yiri istaagantee, walaa dib dambe haddaad jirkaygu taabto goosaan kaa daadina. Oo muxuu uga daadinayaa goosaha? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga cabsado xaqan iyo wanaaggan ay u sheegayso, amarkan Ilaahay iyo diintan Ilaahay ay farayso, ma taasaa dhib keentay? Mashaakil fara badan baa jira maanta. Mana lays amro, haddii lays amrana isma maqalno. Waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maantana haystaa. Waa waxa loo qeyr gaari la'yahay, waa wax Ilaahay noogu naxariisan la'yahay. Ummad Rabbi waa u naxariistaa hadday munkarkana iska reebaan, macruufkana ay is amraan. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda wuu barakeeyaa hadday macruufka is amraan, munkarkana ay iska reebaan. Ilaahay cizii wanaag buu siiyaa intay wanaagga isfarayaan, munkarkana iska reebayaan. Laakiin intaan munkar isku kaalmaynayno, gacanna isku siinayno, Alla agtiisaan ka fognahay, shaydaanna waa u dhownahay. Naxariis Allaan ka fognahay, qadab iyo carro Allaan u dhownahay, jahannamaan u dhownahay, firdowsana waan ka fognahay. Xaaladda noocaasaysan noogu dhicin, aan noqono dad ehelka ah ee wanaaggii kheerka markaa is amra. Waa aragtay nebi kasta marka lasoo diro, yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin hayruh, war qoomkayo Alla caabuda, ilaahna aanay ahayn, ilaah aan Allahayn ma lihidiini. Yaa qowmi istakfiruu rabbakum, tolkayo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Yaa qowmi, mar walba waxay tilmaamayaan eheladooda inay wanaagga faraan, inay diinta Alla u sheegaan, inay taacada Alla ay ku tusaaleeyaan. Arrimooyin badan oo noocaas ah ayay markaas samaynayaan, taasuu Ilaahay ugu gargaaray oo khayrka iyo wanaaggay isfarayaan. Yaa Ilaahay sharaf iyo cizi iyo wanaag iyo karaamo ku gaarsiiyeye. Aan noqona annagana ummad wanaagga isfarta, munkarka iska reebta, macruufka isfarta, Ilaahay taacadiisa iyo diintiisa waxay qabtana isku sheegtaa. Taasaa Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaraa. Ehelada aanu farna wanaagga. Maanta waan ku gacan siinaa wax walba oo dhibaato ah. Hadduu dagaal yimaado, ehel iyo tole yaa ah la dhaho, qof kasta waa cararayaa. Laakiin waa in gacanta laga qabto oo xaqa la tirtirsiiyo. Rasuulku muxuu yidhi? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu wax dulmiyey iyo haddii la dulmiyo labadaba. Maxay dhaheen saxaabada? Walaalkii haddii uu madluum yahay oo la dulmiye waa u gargaari karaa, oo kii dulmiyaan ka celinaa. Rasuulka Allow seen ugu gargaaraa hadduu daalim yahay? Gacanta ka qaba buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Waryaa joog dheh, waa akhlaaq xun tahay, waad edab daran tahay, ummad islaameed faraha ka qaad. Laakiin tolkaagii adeerkaagii waa dhib baa la soo gaarsiiyey ama waxba lama gaarsiinin. Qayliye alla yaa tolhobeleye tolbeelaye, waa cararaysaa, qorigayaad qaadaysaa. Maya, haddii uu daalim yahay gacanta ka qabo. Edab dara kaa badatay dheh, joog dheh, gacanta ka qabo, waa walaalkaaye. Haddiise madluum yahay, qofka dulmiyey ayaa markaa laga qabanayaa. Saasaa loo baahaya dadka muslimiinta inay ku dadaalaan xaqa iyo wanaaggana ay saa u socodsiiyaan, amarka Alle fulitaankiisana aad iyo aad markaa loogu dadaalo. Ehelada oo wanaagga la faro, daacada Ilaahay la faro, sharaf iyo qiimiyo wanaag baa lagu gaaraa. Ilaahas waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu daro dadka noocaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saar Sheekh Xasan. Raal hada walaalaha su'aalaha soo qora insha Allah tacaala. Laba su'aal keliya sheekh weydiinayna, Ilaahay hanoo xifdiyo sheekhana Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, su'aasha cafwan dersi kalena waa leedahay, baaraka Allah fiik. Su'aashan insha Allah tacaala, su'aashan waxay leedahay walaashan: salaada qofka haddii aan yani qaraabada nahay, haddii aan dhaho salaada tuko oo bar kale ku celiyo tuko oon laakiin asaga tukanaynin, aniga ahaan haddii aad sidaas uga aamuso wax dembi ma iga soo gaarayaa? Su'aal la mid ee qofka walaalkan kale dhahayo social mediaga sida Facebooka iyo meelaha kale waxaa soo geliyaa iclaanaad sida macnaha maalinta Khamiista iyo Jimcaha in la soomo, soon maalinta Khamiista, maalinta Jimcaha waa sunno, hala soomo. Maca daalika aniga waxaas aad dadka gaarsiinayo kuma dhaqmi oo mararka qaarkood ma soomi, marmarna waa soomaa laakiin uma badniyo markaasa soo dhigayo ma soomi badanaa. Marka taa dembi ma iga soo gaaraysaa? Waa labadaas su'aala kusoo iyo Ilaahay ku xifdi insha Allah tacaala. Labadaas su'aala kusoo gabeynna, baaraka Allah fiik, fadal calina. Cafwan codka ma jira insha Allah. Asalaamu calaykum. Baaraka Allah fiikum insha Allah tacaala. Soo dhawaada, Ilaahay ha idin xifdiyo meel kastaa joogtiin, Allah miisaanka xasanaadkiisa ku. Fadal Sheekh Xasan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Su'aalaha kuma jira Sheekh.
May akhi.
Fadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Midda koowaad, qofaad wanaag fartay ama wanaag baad u sheegtay, matal salaad tukaatir wuu diiday, ma goyn kartaa qofka noocaas ah? Sideeda goysmadu waa labo, midna way wanaagsan tahay, midna ma fiicna. Waxay ku xiran tahay qofkan qofkee buu yahay. Dad waxaa jira in la gooyo mudan iyo dad mudan inaan la gooynin. Qofkan aad salaada amartay haddii uu baahi weyn kuu qabo oo haddii aad goyso goysmada aad goysay uu dareemayo inay wax weyn ka maqan yihiin, waa la goynayaa. Waxba lama aha, ka waran, kuuma baahna, ama gooy ama ha gooynin. Haddaad goyso haddana dib damba ma ula hadli kartid. Nin noocaas hadduu yahayna lama goynaayo. Nebiga sal alla alay slam munaafiqiintii ka hartay Tabuuka wuu la hadlaayey, mana goynin. Saddex wiil oo mujaahidiin ah oo muslimiin ah oo xataa dagaalkii Badar ka qayb galoo saraakiil sarsare ah, rasuulku xiriyaan lala bay dareemeen. Walaalahood bay aad ugu baahi qabeen, waa lagu canaantay ilaa Ilaahay aayada la akhriyo ilaa maalinta qiyaama uu ku soo dejiyey. Munaafiqiintii lala hadlayse wax la dhaho wax ugu shar badan baa loo yidhi, innahum rijs, waa qurun buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waxay rabaa inaad ka jeesataa, litucriduu canhum, ka jeesta, fa innahum rijsun, qurun waaye, hoydkooduna waa jahannamuu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Marka waxay ku xihan tahay qofka la gooyey. Teeda kale, hadduu qofku qaraabo yahay ee qof tola uu yahay, maba la goyn karaba. Taariku salaad asoo ah la xiriirinaya, asagoo diinta ka fogaada la xiriirinaya, hadduusan diinka cadow ku ahayn uusan la dagaalamaynin. Hooyadaa waa mushrikad, waa xiriirinaysaa. Wa saaxibumaa fi dunya macruuf. Waayo wixii ehel ah xaqa islaamka waxaa kaloo jira xaqa ehelnimada. Xaqii diinta hadday diideen oo lagu gooyey, ka qaraabanimada ma go'aayo. Xaaladun saasay markaa noqonaysaa. Waa mid. Midda kale, qof baa wax dadka wanaag amraya, asaguna ma sameeyo. Matal hadda wixii sunno oo kale ah, Isniin iyo Khamiis in la soomo, ayaam biidka in la soomo, ummaddii waad amartay, adiguna ma samayn. Haddii aad amarto oo ay sameeyaan, ajirkoodaad ba helaysaaba, ajirkoodaaba Ilaahay ku siinaa subxaana wa tacaala. Dadaa waxay dhahaan qofku hadduu xumaanta ka harin, asagu xumaanta ma reebi karo. Hadduusan qofku wanaagga samaynaynin, asagu ma amri karo dadka, waayo waad amraysaa waadna ka reebaysaa xumaanta. Matal waxay tusaale u soo qaateen, sigaar baad cabtaa, waciyaadu billaah. Wiilkaagaad aragtay asagoo sigaar cabahaya, waxaad is leedahay adaa cabee, waa wiilkaa ka reebin miya?
Ma waxaad is leedahay markaad adig ka harta ka reeb? Waa maya, qofku wuu ka reebayaa wiilkiisa, wuu ka celinayaa. Sababtu waxay tahay waxan way xun yihiin, adiga waa samaynaysaa, qof kasta ha sameey macnuhu ma aha. Saa darteed qofkan wuxuu ku dadaalaya canugiisa ka celiyo asagoo og asoo cabaaya xumaanuu markaa yahay. Marka insha Allahu tacaala waa la is amri karaa. Facebookyada wax kastaba way soo gelgeliyaanoon faa'iido lahayne, idinkana soonka iyo cashuro la soomay noo soo gelgeliya Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak Allah fiik Sheekh Xasan, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, jazaak Allah khayr. Ilaahay ha ku xifdiyo sidaan ugu faa'iideysta, Allah miisaanka xasanaadka kuu saaro insha Allahu tacaala. Waan ku fasaxaynaa, baarak Allah fiik insha Allahu tacaala, xayaaka Allah wabiyak insha Allahu tacaala.